Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haatan waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay xogaha wararka ee Xoogsa Media TV, taasoo aad ka daalacataan ama aan idiga soo gudbinno daafaha adduunka iyo Soomaalidu meeshay degtaba. Komishanka Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay bahda jaamacadaha dalka, waxaana lagaga tashaday qaabkii loo tayeyn lahaa jaamacadaha dalka, islamarkaana loo kordhin lahaa sanad aasaasi ah oo lagu dhisayo luqadda Ingiriisiga guud ahaan jaamacadaha dalka. Maanta shir iskugu yimid hoggaanka guddida fulinta iyo guddoomiyeyaasha gobollada ururka Waaberi. Shirkan ayaa waxaa lagu magacaabay 7 xubnood oo ka soo tala bixin doona halka loo dhaqaajin doono ururka Waaberi, waxaana shirkaa go'aaminayey guddoomiye Cumar Shacayb Maxamed. Kadib wadahadallo qaatay 2 maalmood oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas, ayay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii hore Ismaaciil Haniya ee toddobaadka hore lagu dilay dalka Iiraan. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwar uu noqonayo madaxa guud ee ururka Xamaas, isagoo beddelaya hogaamiyihii hore dhawaan la dilay Ismaaciil Haniya. Cabsida iyo walaaca wuxuu gaadhay xataa masaajidadii in si fiican ugu cibaadaysan waayo. Dibadbaxayaal rabshado wata oo ay dhigeen dadka dowladda Ingiriisku ayaa ku sheegtay inay yihiin kooxo midigta ka fog oo gilgilay magaalooyin badan oo ku yaala dalkaasi, kuwaasoo ka dhacay toddobaadada hore oo lagu beegsanayey huteelada ay degan yihiin dadyowga soo galeetiga ah iyo goobaha cibaadadu. Haatan waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii xogihii wararka ee digahayna daafaha dunida iyo Soomaalidu meeshay degto. Tan iyo koolintii habboon oo dambe oo xiiso badan.